Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga sheekeyn doonaa saameynta ay shaqola'aantu ku leedahay maskaxda. Shaqola'aantu waxa ay saameyn weyn ku leedahay maskaxda bini'aadamka, taas oo khalkhal badan gelin karta qaabka ay maskaxdu u shaqaynayso iyo sidoo kale shaqooyinka ay qabanayso. Waa kuwan dhowr hab oo shaqola'aantu u saameynayso maskaxda, taas oo maskaxda ku keeni karta inay joojiso qaabkii ay u shaqayn jirtay. Kow, warwar. Shaqola'aantu waxay sababi karaysaa warwar, taas oo jidhka u keeni karta inuu sii daayo hormoonno warwar. Shaqola'aantu waxay qofka ku keeni kartaa warwar badan, kaasoo kaga imanaya dibadda iyo gudahaba, hoosna u dhigaysa qaabkii ay maskaxdu u shaqaynaysay, taas oo laga yaabo inay qofka maamulaan caadifadihiisu. Laba, quus. Sidoo kale shaqola'aantu waxay kordhin karaysaa xaddiga qofka uu ugu dhici karayo inuu nolosha ka quusto, taasoo saamaynaysa qaabkii ay maskaxdu u shaqaynaysay. Cilmi baadhisyo badan ayaa waxay tibaaxayaan in shaqola'aantu ay hoos u dhigto xaddiga farxadda ee qofka, sidoo kalena ay saamayso barashada iyo xasuusta qofka. Saddex, takoor. Shaqola'aanta baahsani waxay maskaxda ku sababaysaa qofku inuu ka takoornaado, sidoo kalena ka xidhxidhnaado bulshadiisa, taas oo hoos u dhigaysa awooddii ay ku shaqaynaysay maskaxdu. Qofka sababo shaqola'aaneed bulshada uga takoornaadaa way adag tahay hadhow inuu ka soo kabto. Afar, laqabsiga balwadaha. Shaqola'aantu waxay kordhisaa xaddiga uu qofku ugu dhici karayo balwadaha iyo qabatinkooda, taas oo hoos u dhigaysa qaabkii ay maskaxdu u shaqaynaysay, horseedaysana in qofku ka jeedsado wax soo saarka iyo fakarka taban. Ugu dambayn, shaqola'aantu waa mushkilad aad u weyn oo saameyn ballaadhan ku yeelata qaabka ay maskaxdu u shaqayso, gaar ahaan marka ay korodho xaddiga uu qofku bilaa shaqo yahay ama wakhtiga uu qofku bilaa shaqo yahay. Mushkiladdanna waxaynu ku xallin karaynaa inagoo raadinaa: kow, taageero bulsheed; laba, jimicsiyo; iyo saddex, in la badiyo fursadaha uu qofku shaqo ku heli karo. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.